Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay difaacayso Somaliland, si kululna u cambaaraysa heshiiska difaaca Masar iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen, iyo dagaalka Masar ay ugu goodinayso ama ugu hanjabayso inay kusoo qaadayso Somaliland. Iyo dhinaca kale, dowladda Ingiriiska oo si cad u sheegtay inay taageerayso heshiiska isfahan ee MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ee ku khalkhashay aqoonsiga Somaliland oo weerar afka ku qaaday safiirka Ingiriiska u fadhiya Muqdisho. Iyo dhinaca kale, Xasan Sheekh oo baroor isna caawa afka furtay, sheegana inaanay joojin karin heshiiska isfaham ee MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale, wasiirkii hore ee Soomaaliya arrimaha dibadda u qaabilsanaa, ninka la dhahdo Master Cawad, oo sheegay in Somaliland sidaa ku tagtay oo aqoonsi buuxa ay siinayaan wadamada Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Wuxuuna ugu baaqay kooxda dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh inay dagaalka iyo xagxagashada joojiso oo ay aqoonsato Somaliland, maadaama aanay waxba ka qaban karin, inay magac uun iyo markaa walaaltinimo bal samaysato oo ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland oo istaad raaciso ayuu ugu baaqay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkaee. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen arrimaha Somaliland, gaar ahaan heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen iyo hirgelintiisa, iyo cabaadka markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ay samaynayso, fadhigaasi ayaa gebi ahaanba natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Waxaana ay u baaqday markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in arinta muranka markaa Soomaaliya wado khuseeya heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya inay arintaasi u taalo Midowda Africa oo markaasi iyo IGAD lagala xidhiidho. Saa darteed golaha ammaanku aanu arintaasi faragelinaynin, maadaama markaasi ay tahay arrin ganacsi iyo heshiis iyo wada shaqayn khusaysa oo aanay balaayo weyni ku jirin. Arrintaasi muranka waxaa sinbale xallin kara baa lagu yidhi Midowda Africa. Marka arrinta dib ayaa loogu soo celiyey, waxaanay qacdii ugu weyneeda ka yeedhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ka sugaysay markaa in culaqabatayno iyo waxyaabo noocaas iyo mutaxayiraado la saaro Etoobiya iyo Somaliland, taasi oo ku fashilmeen. Sida oo kale waxaa kulankaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga dooday arinta khatarta weyn leh ee hadda ay Soomaaliya ku dhaqaaqday, heshiiska difaaca ee Masar la gashay, iyo Masar oo hadda dagaal ugu goodinaysaba inay Somaliland ku qaado. Waxaana ka hadlay markaasi oo garab istaag iyo taageero weyn u muujiyey Somaliland ku-xigeenka wakiilka Ingiriiska ee Qaramada Midoobay oo fadhiya, James Crook, ayaa sheegay in Ingiriisku ay taageersan yihiin heshiiska isfaham ee Etoobiya Somaliland kala saxeexdeen. Waxaanu sheegay in ay xitaa caalamka faa'iido weyn ay u leedahay iyo gobolkaba. Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay kala saxeexdeen waa mid ammaanka iyo security-ga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika iyo caalamkaba faa'iido weyn u leh buu yidhi, maadaama ay kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo markaasi Xuutiyiintu ay heshiis galeen oo markaa ay doonayaan in xasaradeeyaan Badda Cas iyo moogtay dee isku socodka ganacsiga caalamka. Waxaa ka hortegi kara oo ah marka xalka keliya tee la hayaa waa heshiis in la taageero oo la garab istaago heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya oo heshiis rasmiya loo rogo. Waxaanu yidhi markaa Ingiriisku strategically waxa uu mar walba garab taagan yahay in la hirgeliyo heshiiska isfaham ee markaa Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Haddaba ku-xigeenka wakiilka Ingiriiska ee Qaramada Midoobay James Crook waxaa sidoo kale uu cambaareeyey oo uu sheegay inay tahay xasarad abuur iyo dagaal oogid heshiiska difaac ee markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay la gashay ee dalka Masar, iyo Masar oo markaa dagaal hadda ku hanjabaysa. Waxaanu sheegay taasi inay ayaan darro tahay oo markaa waxaan la aqbali karin ay tahay, Ingiriiskuna uu si weyn arrinkaasi markaa uga xun yahay oo u cambaaraynayo ugana soo horjeedo. Waxaanu sheegay inuu garab taagan yahay Somaliland iyo Etoobiya, in weliba heshiiskoogaasina la hirgeliyana uu ku dadaalaya Ingiriisku. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee ku khalkhalay aqoonsiga Somaliland ayaa ka dhex daalacday aqoonsiga Somaliland Ingiriisku markaasi uu siinayo qoraal uu soo saaray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiyo Muqdisho, ninka la yidhahdo Mike Nithavrianakis.
Nithfrianix, kaasi oo markaasi ammaanay hay-adda HALO Trust oo shaqooyin wacan ka qabata, ayuu yidhi markaas Soomaaliya iyo Somaliland, oo markaa qoraal kusoo dhigay bartiisa ku sheegay markaa inay tahay horumar weyn oo hay-addaasi markaasi ay labadaa dal ka caawinayso. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya buu isagu kusoo qoray moogta. Haddaba Fiqi ayaa soo dhigay isna bartiisa isagoo leh Ingiriisku dalkiibuu kala goynaya, maxaad magaca Somaliland usoo hadal qaaday, sas iyo buuq iyo moogtahay halkaasi ayuu cabaad ka jeediyey. Waxaana durtaba cad in ay kooxdii Xasan Sheekh ee dowladda fadhiidka ay dhirta iyo bacda u wada shanqarayaan. Ciddii hadashaba Somaliland soo hadal qaadeen, maxaad u soo hadal qaadeen, miyaad aqoonsanaysaan ay kaga dhigtay. Waxaana la sheegay inay yihiin col hortiijabayba, iyadoona heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya weli la kala saxiixin ayay dadka xagxaganayaan oo moogta ciddii magaca Somaliland carabka kaga dhacdaba mad aqoonsanaysaan, aqoonsiga joojiya, maxaad kala goynaysaan, cabaadkii waa ka dhammaaday. Hadda moogtahay sharciyan waan idiin sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya aanay sharciyan xitaa Qaramada Midoobay aanay isku midba ahayn, oo moogtahay qolana uu Talyaanigu siiyey madax banaanida oo weliba UN trusteeship ay ahaayeen, waraaqii lagu aqoonsaday UN tay taallaa. Qoladan Somaliland Ingiriisku xornimada siiyey oo Somaliland sideeda ay u jirtay. Wax qoraaloo markii ay israaceen ay moogtay dee 60kii wixii ka dambeeyey 1dii July israaceena, dee qoraal rasmi iyo heshiisya la kala qortayna ma jirto. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxa u caddaaday imika inay cidlo taagan tahay. Marka wixii hadlee Somaliland soo hadal qaadaba afkay qabsanayaan, ha hadlina, ha soo hadal qaadina. Yacni waxa weeyaan col hortii jabay weeyaan. Xitaa maxkamaddii caalamiga ma geyn karayaan, waayo sharci kuma fadhiyaan doodoodu. Waa kuwa moogtay dagaalka kolba dhinac u cararaya le Masare hubna sii maxay ciidan meel walba hub iyo ciidan bay markaasi hadda kaga dhigtay iyagoon awoodba lahayn. Taasina khatar kale ayay hadda kusoo faruurtay. Weliba waxa beesha caalamku ay u arkaan imika in Xasan Sheekh uu yahay dagaal ooge, waxaana maalin dhow lagu soo saari doonaa kolley ama Qaramo Midoobay kasoo bixi doonaya beesha caalamka inuu yahay markaasi war leader, inuu yahay dagaal ooge weyn Xasan Sheekh. Taasi ayaa hadda markaasi usoo socota. Dhinaca kale, qaar ka tirsan markaasi eliitka ama dadka aqoonta leh ee weli dee Soomaaliya kusii hadhay, mid ka mid ah oo ah ninka la yidhaha Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda hore ahaan jiray Soomaaliya, ayaa imika u la hadlay mogtay warbixin Twitterka ama barta X space waraysu siinayey, ayuu ugu baaqay Xasan Sheekh inuu isdabaqabto. Waxa uu caddeeyey ninkaasi sheegay in Somaliland ay aqoonsanayaan oo hadda ay aqoonsigeedii ku dhawaaqayaan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta iyo moogtay wadamo dhowr ah oo marka Afrikaana iyo Itoobiyana ay ku jirto. Marka waxba kama qaban kartaan dowladda Xasan Sheekhow buu ku yidhi, ee waxa keliya te maanta idiin bannaan intaad leedahay dagaal baan oogayaa iyo masaari baan u yeedhanayaa bacbacda aad wadid, waxa kuu wacan buu ku yidhi inaad isdaad raacisid oo walaaltinimo aad kasii samaysatid. Kolley waxba kama qaban kartid, dee aqoonsigii Somaliland wuu hirgalay, marka weji xun iyo beej xun hanoo furin buu ku yidhi. Haddaanu nahay Soomaaliye, waxaad samaysaa isdaad raaciyo oo iminka walaaltinimo lasii samayso intaanay wadamadan ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, aduu uga horee buu ku yidhi moogta ninkaasi Cawad layidhaha oo ah ninkii ugu caqliga badnaayee intaan arkayay moogta dee kooxda Soomaaliya unugaalada haysay, unugaale unugaale, ninkii ugu caqliga badnaaba uu noqday ninka Cawad layidhaha. Waxa uu gartay meel laga soo noqonaya inaanay jirin Somaliland sidaa moogtay madax banaanideedii aqoonsigeedii caalamiga raadinaysay ay ku heshay, sidaa dowladihii caalamku ay ku aqoonsadeen oo caalamku hadda u baahan yahay Somaliland, iyaguna aanay waxba ka qaban karin. Marka taladaas u soo jeediy wuxuu ku yidhi Xasan Sheekhow, cadaawad haynoo sii abuurine, bal iminku walaatinimo kasii samayso intaanay wadamadan ku dhawaaqin aqoonsiga, aduu uga hore. Dee yaa cambuulo karaya kaasoo caawana halkan uu ka cabaaday Xasan Sheekh oo u caddeeyey inaanay Etoobiya xitaa ka noqonaynin moogtahay heshiiskaasi iyo aqoonsiga Somaliland. Waxaanu caawa cabaadkii ugu dambeeyey ujeedinayu lahaa wax kasta lagu qaato waan dagaalamaynaa. Weli haddaa moogtay waxaa la yidhi ninkaasi cambuuladii uu cunayey baa markaa maskaxda madoobeysay baa laleeyahay. Ilaa haddana waxa uu ninka Cawad la yidhaha gartay ayuu garan waayay. Xitaa barnaamijkii hore xalay waan igaga hadlayan kulahaa idinku lahaa ninka Caynta la yidhaahdo ee moogtay ee ka qayb galay guddidii uu Xasan xulay ee lahaa hala dagaalamay heshiiska Somaliland, waa kii caddeeyey ee yidhi Somaliland sidaanu moodaynay maaha, waxba lagama qaban kara buu yidhi, waa caleyha way tagtay, waa kii caddeeyey moogtay. Marka Cawadkana uu ku xigaysana wuxuu ka caddeeyey markaasna markaa warbaahinta inay Somaliland tagtay oo sidaasi aqoonsigeeda ku hirgalay.
Marka waxaa loogu taag laaya haddaba ninkii Xasan Guurguurte, Xasanow bal istaad raaciyo intaanay moogta cadceedu kasoo bixin galbeed, dee bal aqoonso, haddii kale caleehaa bay noqon doontaa, weligeenba cadaawoweynba labada Kuuriyo kale ay noqon doonaa buu yidhi. Ee iminka waxa inoo wacan in iska aqoonsana Somaliland ayaa ugu taaghelaya wakaa Xasan Sheekhna halkaasuu unugaaladaa kasoo hayaayo waxba.